Ilaahay wuxuu qofka wuxuu weli ka dhigay maalintuu bani aadam ka dhigay ayaa kulligeen awliya laynaga dhigay. Karaamad baa layna siiyey lagu garan karo maanta maxaa jooga, lagu malayn karo berito maxaa soo socda, lasii sheegi karo mustaqbalka. Waxaan oo dhan waa qof Ilaahay bani aadamka ku manaystay ee ma aha mid gaara oo Ilaahay qof gaara keligii keligii siiyo. Anigu haddaan gabay ku idhi, intaasoo kun oo qof baa qoraal iyo hadal caadiyaba ku sheegi lahayd oo maalintii go'aankaas iyo heshiiskaasi Etoobiya Soomaaliya dhex maray inta halka ku taaliya in ka badanba odhan kari lahayd ama tidhiba oo tidhi taasaa soo socota oo taasaa dhacaysa oo taasaa dhacaysa oo taasaa dhacaysa. Laakiin kani waayo tisqaadkiisa ayaa fursadda u haysta, waxa weeye wuu ka tisqaad dheer yahay ama wuu ka tisqaad weyn yahay hadalka caadiga ah iyo qoraalka kale ee caadiga labadaba. Marka laakiin dadku maanta tanuu bay xusuusan yihiinoo waxaa laga yaabaa dee way yidhaahdeenoo kun goor ba aniga ila yimaadeenoo anuu hawdkaa iska maraya islaamo faraqa igu dhagaano, markaasay yidhahdaan qaar waxay ku odhanayaan balaayaad saadisay oo diracyadayadii baa la gurtay oo guryahayagii baa la rartay oo waxba nooma aad reebin oo waxaa tahay qofkan la yidhaahdo balaayo sheeg baa tahay. Qaar kale waxay ku odhan intay yidhahdaan bal waayo wixii dhacayba dhacee, Ilaah baan kugu dhaariyay, bal waxaan doonaa iminkana, bal iminkana tii ducada ahayd. Markaasaa dagaalkii sharkii iyo khayrkiiba waxay noqdeen wax aniga gacantayda ku xidhan. Ya waa wax maaragtay.
Halkaan kaa yara galay, su-aalo waa lagu weydiiyey maalin hore oo lagu yidhi heestii belada aad ugu yeedhaysay tii barkhadana ma ku xujisisay? Nin baa ku weydiiyey, haa.
Marka iminka arrintu had iyo goor su-aashu waxay taagan tahay waa kan dalkii xoroobay moogtahay, markaasaa la leeyahay dee Hadraawi tii hore dhammaatay, dee iminkana bal tii ducada ahayd. Macnihi waxa weeye khayr iman maayo haddii aanan ducayn anigu. Yani waxyaabahaas oo kale marka la rumaystay qof lagu xidho guul guusha lagu xidho, yani dhibaatada ka timaada iyo ayaan darrada ka timaada maanta maaragtay kaano inay aniga maanta wixii loo baahnaaye Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho u baahnaayeen, bal ka waran haddii aniga maanta laygu xidho oo haddii lay ka dhigo karaankayga iyo waxqabadkayguba maaragtay aanu bilaalib aanu koobkan buuxin karin, yani ummaddan waajib laga sugayo, waajib ummaddan laga sugayo marka aniga layga sugo, markaa weeyaan marka ay dibudhacu yimaado ama ay ayaan darradu timaadee maaragtay ee qof loo rumaysto inuu isagu qaban karo awood wax ka baxsan awooddiisa moogta. Marka maasadii waxaan ayaan gelayaa, bal waxaan jeclahay kama wada gaadhsiin karno kolley, way yar culus tahay runtii. Waan jeclahay anigu kolleyba waqtiyadii hore maan odhan jirin, laakiin maanta waan jeclahay inaad ila dhegaysataan bal horta ila dhammaadkeeda, waayo Soomaaliyana kumay saabsanayn, waa mid waa waajib idinka berrito idin hor yaallo, idin iman doono oo idin sugaya, ku saabsan Soomaaliya iyo inta adduunyada la midka ay wax ka dhacayeen ama berrito ay ka dhici doonaan. Marka anigu maanta kolleyba saasaan gaar ahaan u codsanaya inaad ila dhegaysataan, aan sidaa u dul cararo daalaley. Marka hore dad baanahay, yani weli waxay tix raacaysaa dadnimada ama bani aadamka iyo karaamadiisa oo ku jirtay sirta nolosha. Marka hore dad baanahay, dad dad reebay baanahay, dunji dhalan rogtaanahay, hadba fadal durkaanahay, nebi dooran baanahay. Xataa beydkaa nebi dooran baanahay waxaa dad badan baa qalad si qalada u fahmayo. Qaar iyagoo sheekaysanaya yidhi oo ninkii aad tiraa wuxuu socdaba ma iminku nebinimo sheegtay? Ya yacni qof cidda hadlaysaa aniga maaha, bani aadamkii baa hadlaya halkan. Dadkiina waxay u macnaysteen inaan anigu hadlayo moogta. Hadalkaba waxaan ku bilaabay marka hore dad baan ahay, maan odhan marka hore Hadraawi baan ahay, maan odhan moogta. Halkan waxaan u taagnahay qofka hadlaya waa aniga, laakiin waxaan matilayaa waa dadkii moogta. Marka nebi dooran baan ahay, Ilaahay wuxuu ka dhigay wax dooran buu ka dhigay bani aadamka oo Qur-aankay ku taallaa moogta, dembina maaha.
Ambiyaduna wax ka soo baxun bani aadamka.
Ha, nebi dooran baan ahay. Ya had nebi dooran baanahay, han dareersan baanahay, hiyi durugsan baanahay, da'da'deed u talisoo ugu damac fog baanahay. Inanka 6 jirka ah wuu u taliyaa, wuu ka adag yahay awr 6 jira ama sac 6 jira ama hal 6 jira ama 20 jira ama 30 jira. Qofka bani aadamkii 6 jirkii wuu ka adag yahay, da'deed u talisa. Anigoo 6 jira baan wax ila da'a oo kale oo aan bani aadam ahayn ayaan ka han weynahay, ujeeddadaydu ka durugsan tahay, aan ka sarreeyaa maaragtay, ka fadil lahay moogtahay.
Da'da'deedu taliso ugu damac fog baanahay, dunidaannu wadanaal, noloshaannu derisnahay, dalandoolka geediga dan qudhaan u jeedaa, dan qudhaan u jeedaa. Haddii taas mid lagu daro ama daadku halis yahay, inta mudan wax doorshaan inta daran u leeyahay. Anigu ujeeddo qudhaan ka leeyahay geediga aan ku jiro, hayaanka bani aadamka ugu jiro nolosha waa maxay? Waa nolosha maalinba halkaad joogto mid ka sii fiican u guur baan u jeedaa. Laakiin muddadaa aan geediga ahay haddii dhexdeeda aan anigu dhibaatooyin aanan ku talagelin ay dhacaan, anigu taa weyn baan u jeeda. Matalan ka soo qaad, dee jabhaddii baa Hargeysa gashay, waa la israsaaseeyey, mid dad meel iska maraya ayay rasaastii ku hawaawi dhacday. Marka ma aha in maxkamad laygu taago la yidhaahdo nin ceel ka dhaansanayay anigoo soo weeraray ciidan magaaladaa joogay, hadday xabadi igaga baydho nin ceel geel ka waraabinayay, ma aha dembigayga, aniga umaa jeedin ninkaa inaan dilo. Ya yani waatan markaa aan leeyahay dan quraan u jeeda. Haddii taas mid lagu daro, haddii mashaakil yari taa soo gudagalo, dalandoolka geediga dan quraan u jeeda, haddii taas mid lagu daro ama daadku halis yahay, inta mudan wax doorshaan inta daran u leeyahay. Anigu wanaagga nolosha iyo wanaagga wixii ka hor yimaaduun baan. Matalan roobku muxuu u da'aa? Wuxuu u da'aa maaha inuu hadduu dad qaado ama xoolo qaado, uma da'o inuu xoolo iyo dad qaado, ee wuxuu u da'aa wuxuu col la yahay abaarta oo tanuu la dagaalamaya, biyo la'aantii iyo abaartiibuu la dagaalamaya. Laakiin markuu da'o ee abaartii la dagaalamayo, haddii uu dad qaado ama xoolo qaado, maaha maaragtay in lagu xujeeyo moogtay, isagu taa uma ujeedin moogtay. Marka wanaag kastoo aad u socoto weeyaan macnaheedu dhexdiisa qaladaad wuu imanaya, lakiin mar walba ujeeddada guud ee weyn ayaa muhiima. Haddii taas mid lagu daro ama daadku halis yahay, inta mudan wax doorshaan inta daran u leeyahay. Dab waxaa ku guban karaa inuu daara mooyee nimaan xeel ku damin karin. Docse aniga way wehel iyo dulucda guulaha intaan dow ku laala. Daray waarayaanahay duufaanku ima lulo. Bani aadamkii baa hadlaya. Daray waarayaanahay duufaanku ima lulo. Iyo waxaa loo baanayaa dictatorka iyo kalitaliska. Marka laysku cayn iyo baydka oo marka ugu dambaysa qofka tegaya waa gumaysiga, waa dictatorka weeye, waxa hadhayaana waa dadka. Marka baanihiisu isagu baanihiisa halkan buu ku salaynayaa. Daray waarayaanahay duufaanku ima lulo, dulin hoose ima galo, dardaraale ima rido, digdig beena kuma ruqo, cirka danab ka soo dhacay deli igama raarido, kuma dumo tabiyo xeel, dibindaabiye mooyee digaxaadhku ima tiro, runta kama abaaldaro, nin daryeelka ila jecel dabarkaygu kama guro, nin danaystay ima tego, nin darjiidhay kama naxo, nin u go'ay daraadday